Madasha dhagaxdhigga xarunta dhismaha weyn ee casriga ee loo hirgelin doono Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, oo hirgelinteeda ay iska kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha shidaalka. Waxaa madasha dhagaxdhigga ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha macdanta iyo howlaha guud, iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha shidaalka ee Somaliland ka howlgala. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda ee horumarinta dhismaha xarumaha dowladda iyo kobcinta adeegyada ay hay-adaha dowladdu u qabtaan bulshada Somaliland. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku u mahad celiyey madaxda Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland dadaalka ballaadhan ee ay muujiyeen ee ay keeneen in xarun noocan oo aadkan u quruxda badan ka hirgeliyaan.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay in maanta aan halkan dhagax dhigno wasaaraddii tamarta iyo macdanta, oo saa la sheegay runtii aan ugu mahadnaqayno ka qayb qaadashada ka qayb qaateen shirkadaha sahanka ugu jira baadhista shidaalka iyo gaaska Somaliland. Inay ay waxaa la yidhi shaqada waxaa ugu muhiimsan meesha lagu shaqaynaya muhiima. Meesha lagu shaqaynaya haddii la hagaajiyo, waxa ku xigaana waa shaqaalaha oo la tayeeyo. Runtii shirkadu waxay nagala hawl nagala jiraan inay shaqada in la tayeeyo oo shaqaalo tababaran oo mustaqbalka hawsha qabta iyo meeshii lagu shaqeynaya maanta xafiiskii wasaaradda ah oo halkan dhagax dhigayno. Aad iyo horta runtii waxaan mahadnaqa koowaadaan siinayaa shirkadaha runtii sida wanaagsan noo shaqeeya una hore inay maalgeliyaan xafiiskan aadka qurux badan leh oo saa la sheegay noqonaya wasaaraddii runtii uguna qurux badnayd, qiimaha ugu badan la geliya noqonaysa. Taasina mustaqbal ka turjumi doonto in Ilaahay waxaynu rajaynayno ama aynu muddada dheer sugaynay Ilaahay nagu guuleyn doono in dalkan usoo baxaan khayraadkiisa dihin oo aynu ka baxno cidhiidhiga. Ilahay nagu guuleyn rajaynaynaa. Waxaa kaloo runtii aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo wasaaradda gacanyaraashiisa runtii oo muddo dheer iyagoo qudhaysa hawshan ku jiray, sameeyena soo jiidashada inay in dalkan la maalgashado.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland Mudane Xuseen Axmed Ducaale ayaa iftiimiyey dadaalka loo soo golay in wasaaraddu hesho dhismo caalamiya oo lagu qaban karo howlaha muhiimka ah weyn ugu fadhiya bulshada Somaliland ee wasaaraddani qaranka u xilsaaran tahay. Waxaana u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta dhagaxdhigga dhismaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland.
Maalgashi helo annagoo u turayna miisaaniyaddeenna. Waxaa noo ajiibay sharaa'iga aan macaamilada leenahay ee batroolka baadhista u jooga ee heshiiska nagula jira. Aad iyo aad baan markaa uga mahad celinayaa inay ajiibeen muxuu ahaa dalbkii aanu dalabnay inay muxuu ahaa noo maalgeliyaan wasaarad cusub dhismaheeda, oo wasaaradda guryaha halkan laga dumiyey ee shalay doraa taagnaa isticmaarkii baa ka tegey. Marka runtii fursad weyn bay maalinkan maantana siinaysaa inaan magaranaysaa aanu arrintaa dhammayno oo aan maanta laga dhagax dhigo. Aad baan ugu ducaynaynaa muxuu ahaayey sharikadda maogtay Najax in ay dhismaha sidii aanu nashqada u dhignay ay magaranaysaa u dhigto. Kalsooni weyn baanaanu ku qabnaa sharikaddaa ku guulaysatay Najax Construction in sidii loogu talagalay ay moogtay dhismahaasi u dhammaado. Nashqadii caalamiga ahayd ee aanu magaranaysaa ku salaynay in lagu dhiso wasaaraddan oo ay noo samaysay sharikad leedahay Rio Architects, khaasatan architectka ninka nashqada wasaaradda cusub dhigay Bashiir oo halka nala taagan, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxa weeye nashqad heer sare oo caalamiya.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, iminkana ah wasiir dowlaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Cabdisalaan Maxamed ayaa ku dheeraaday sida dhismahani uu qayb weyn uga qaadan karo horumarinta qorshaha macdan baadhista dalka, xaruntana ay noqonayso mid lagu qaabilo dadka iyo shirkadaha macdan qorista Somaliland u yimaada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka Cali Cabdi Saayiq ayaa sheegay in dhismahani uu yahay mid guul weyn u ah xukuumadda Somaliland, wuxuuna qiray in shirkadda dhismaha fulinaysa Alnajax ay ku guulaysatay guddida qandaraasyada qaranku qandaraas ay bixiyeen. Maxamed Jaamac oo ah mas-uul ka socday shirkadda shidaalka DNO ayaa u mahadnaqay madaxda wasaaradda sida hufnaanta ay ugala shaqeeyeen qorshaha dhismaha xaruntan lagu hirgelinayo. Khadar Ciise Haybe oo ah injineer ka socday shirkadda dhismahan ku guulaysatay ee Najax iyo Warfa Maxamed Xaaji Maxamed oo ka socday shirkadda nashqadaynta xaruntan dejisay ee Rio Arctic ayaa goobtaa ku soo bandhigay kaalinta ay ku yeelan doonaan bilowga, dhammaadka iyo qurxinta dhismahan weyn ee loo hirgelinayo Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhagax dhigay dhismaha quruxda badan ee loo hirgelin doono Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland.